Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa fircawna wa mala'ihi faattabacuu amra fircawna wamaa amru fircawna birashiid. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa maanta aayadda 96aad ee suuratu Huud. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walaqad arsalnaa, ay wallaahi laqad arsalnaa, waxaan soo dirnay, Muusa, nabi Muuse, biaayaatina, aayaadkeennii ayaan la soo dirnay, iyo kitaabkii Towraad ahaa, iyo wa sultaanin, xujo oo mubiinin cad. Waxaan kusoo wada jirnay tafsiirkii suuraddii ee suuratu Huud, gaar ahaan meeshii Ilaahi subxaana watacaala qisooyinkii ambiyadii hore wax ka mida oo uga qisoonayay. Meeshan Ilahi wuxuu uga warramay subxaana watacaala nabi Muuse soo diridii lasoo diray iyo Fircoon soo diridii loo soo diray nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, iyo dadkii Fircoon uu madaxda u ahaa oo xilligaa joogay, iyo dadkii say nabi Muusena ugu madax adeegeen Fircoonna iskaga daba shubeen, iyo maalinta qiyaamo dadkaas waxa qabsan doona wax ku saabsan. Ilahay marka wuxuu yihi subxaana watacaala: walaqad arsalnaa, ay wallaahi laqad arsalnaa, waa dirnay, Muusa, nabi Muuse, biaayaatina ayaan la soo dirnay, aayaadkeennii iyo kitaabkii Towraad ahaa, iyo wa sultaanin, xujo oo mucjisooyinkii lagu taageero ah, oo mubiinin cad, oo ushii u horreysay haddii la tuuro bahalka isku bedelaysay, oo uu nabi Muuse tuuro calayhi salaatu wasalaam. Xagee loo diray nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Ilaa Fircawna, Fircoon ayaan u dirnay, waa boqorkii Masar waagaa xukumaye, iyo wa mala'ihi, iyo madaxyaweyntiisii iyo golihiisii shuurada iyo aqalkiisii baarlamaanka iyo wasiiradiisii iyo madaxdiisii ayaan u dirnay, iyo cid walbay intaas u tali jirtay. Fatabacuu, waa ay raaceen Fircoon iyo madaxyaweyntiisii, amra fircawna, Fircoon amarkiisii ayay raaceen. Amarkii Ilaahay waa beeniyeen, amarkii nabi Muuse waa diideen. Wamaa amru fircawna, Fircoon amarkiisuna ma ahaanin, birashiidin, midkii quman asagu dadkana toosinaya ma uusa ahaanin. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam isagoo nabiga markuu Fircoon u yimid, Fircoon waa ku gacan sayray warkii nabi Muuse. Dadkii Fircoon la joogay xilligaas oo iyaguna madaxda ahaa iyo shacabkii iyo dadweynihiina Fircoon kufriga iyo gaalnimada kama qabana waa ay ku raaceen. Ilahay marka wuxuu yidhi: ilaa fircawna, Fircoon ayaan u dirnay nabi Muuse calayhi salaam iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii. Fatabacuu, waa ay raaceen madaxyaweyntii iyo dadkii Fircoon uu madaxda u ahaa, amra fircawna, Fircoon amarkiisii ayay raaceen oo amarkii Alle ka doorteen iyo amarkii nabi Muuse. Wamaa amru fircawna, Fircoon amarkiisuna ma ahaanin oo la raacay, birashiidin, midkii dadka toosinayo waddo quman ku hagaahaya ma ahaanin. Yaqdumu qowmahu, wuxuu horkacaa oo coogeynaa qoomkiisii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ayuu horkacaa. Fa awradahum, wuxuuna ku arooriyey, annaara, naartii jahanamo. Wa bi'sa alwirdu, aroorna waxaa u xumaaday, aroorkaasoo almawruudu la arooro, wirduhum, aroorkooda u xumaaday. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sheegay Fircoon qoomkiisii siday adduunyada iskaga daba shubeen oy u daba kaceen, maalinta qiyaamana inay u daba kacayaan. Asagaa horkaca oo hor socona, ayaguna waa ka daba dureersanaya. Sow uu hor socdo, ayaguna marka dambe wuxuu ku aroorinaa, howgeynaa naartii jahanama. Janno Ilaahay geymaa, meel fiican u horkici maayo. Adduunyada say iskaga daba shubeen isagoo khilaafsan xaqii nabi Muusena kasoo horjeeda, Ilaahayna caasiyey, ilaahnimana sheegtay, ayay maalinta qiyaamana iskaga daba shubayaan oo leeyahay kaxay dadkan, ayaguna ay u daba kacayaan, laakiin meel xumuu ku aroorinaho, naartii jahanam ayuu ku daadinaa. Ilahay wuxuu yidhi: yaqdumu, waa horkacaa Fircoon, qowmahu, qoomkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Fa awradahum, kadibna waxaa layidhi waa uu ku arooriyey, annaara, naarti ayuu ku arooriyey, naartii ayuu u aroorinaho, naartii uu geyna. Xoolaha qofka raba inuu waraabiyahay, markay xooluhu ooman yihiin, xoolaha waa kasii hormaraa, ceelka uga sii hormaraa, darka iyo waxaas usii diyaariyaa, laakiin nacfi ayuu usii diyaariyaa iyo wax wanaagsanoo xooluhu ku haraadgoynayaan. Kanu laakiin naartii jahanamo ayuu ku aroorinaa qoomkiisii iyo tolkiisii. Kadibna Ilahi subxaana watacaala naarta jahanamo iyo meesha dadkan lagu arooriyo xumaanteedu ka warramo. Ilahi wuxuu yihi: wabi'sa, waxaa xumaaday, alwirdu, aroor waxaa u xumaaday, aroorkaasoo almawruudu la arooro waxaa u xumaaday, wirduhum, aroorkoodana u xumaaday. Maxaa yeeley aroorka kale iyo meelaha kaloo la arooro biyo lagu haraadgooyaa laga helaa. Halkan laakiin magacay wuxuu aroor ka yihiine, laakiin waxa loo aroorah waa haraad iyo kulayl iyo hanfi iyo naar jahanamo wa. Wa utbicuu, waana la raaciyey Fircoon iyo dadkiisii, fii haadihi, tan dhexdeeda oo adduunyada ah, lacnatan, lacnad ayaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana lacnadaas ayaa la raaciyey. Bi'sa arifdu, kaalmo waxaa u xumaaday, almarfuudu, layskugu kaalmeeyo, rifduhum, kaalmahooda ayaa u xumaaday nimankan loogu kaalmeeyey.
Maalinta qiyaama naarta la gelina ka sokow, waxyaabaha lagu ciqaabay Fircoon iyo qoomkiisa waxaa ka mid ah adduunye iyo aakhiraba inay lacnadan yihiin, malcuuniin waay. Adduunyadana waa la lacnadaa, aakhirana waa la lacnada. Ilahay marka wuxuu yidhi: wautbicuu, waa la raaciyey Fircoon iyo dadkiisii, fii haadihi, tan dhexdeeda oo adduunyada ah, lacnatan, lacnad ayaa la raaciyo, waa malcuuniino, waa la lacnada. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana lacnada la raaciyo, ayadana waa la lacnada. Labada marba waxaa kaalmaha looga dhigay waa in la lacnado waay, laakiin lacnadi kaalmo ma u gashaa oo wax ma u tare? Ilahay wuxuu yidhi: bi'sa rifdu, kaalmo waxaa u xumaaday kaalmahaasoo almarfuudu layskugu kaalmeeyo, ay rifduhum a loosoo qadara, kaalmaha ayaga loogu kaalmeey. Waxa lagu taageeraa, wax laysku taageero ugu xumaada, waxa lagu taageerana waa in la lacnado. Ilahay marka wuxuu yidhi: daalika kaasi min ambaa'i alquraa, qaryooyinka khabaradooda xaaluu ka mid yahay, naqusuhu, waa ka qisoonaynaa, caleyka, dushaada ayaan uga qisoonaynaa. Minhaa waxaa ka mid ah deegaamadii aan hore uga soo sheekaynay qaa'imun, mid taagan, iyo waxasiidun, mid la ruujiyey. Waxaa la gebagabeeyey waxay ku saabsanaa qisooyinkii ummadihii hore iyo nabigii iyo ambiyadii Ilaahi subxaanahu watacaala, wixii qisooyinkooda ku saabsanaa intii lagu sheegay suuraddan. Kadib Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: daalika kaas laga soo sheekeeyey min ambaa'i alquraa, qaryooyinka iyo magaalooyinka khabaradooda xaaluu ka mid yahay, naqusuhu, kaas waa qisoonaynaa, waa sheegaynaa, caleyka, dushaada ayaan uga qisoonaynaa, adaan kaaga qisoonaynaa, kuu sheegaynaa, Nebi Maxamedow. Minhaa waxaa ka mid ah magaalooyinkaas lagaga soo warramay qaa'imun, mid taagan oo dadkii deganay la halaagay, laakiin guryihii weli ay jiraan oon guryihii la burburin. Waxasiidun, waxaa kaloo ka mid ah mid la rujiyey oo sidii bal la guray oo kale laga dhigay oo macal guryihii la baabi'iyey. Se waxaaba ku jiray qoomkii Nabi Luud caleyhi salaatu wasalaam oo dhulkaba lala gadiyey dhammaantoodba. Marka qaryooyinkii la halaagay waxay iskugu jiraan qaryooyin raadkoodii oo muuqdo iyo qaryooyin aan raadkoodii aan kee muuqan. Wamaa dalamnaahum, Ilahi wuxuu yihi, ma anaan dulmin, walaakinse dalamuu, ayagaa waxay dulmiyeen, anfusahum, nafafyaashoodii. Famaa aqnat, kama deeqin, canhum, ayaga xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii kama deeqin oo kama difaacin, allatii, ilaahyadaasoo, yadcuuna, ay ahayeen kuwii caabuda, min duuni illahi, alla sokodii, min shayin, waxba, lamaa jaa amru rabbika, Rabbiga amarkiisii iyo cadaabkii markuu u yimid. Wamaa zaaduuhum, ilaahyadaas ay caabudi jireenna uma kordhin, hayra tathbiitin, wax aan khasaarayn ahayn uma kordhin. Wax allaala wixii ummad la halaagay oo adduunyada lagu ciqaabay, aakhirana naarta mudan oo naarta jahaname la gelina, Ilaahay subxaana watacala wuxuu sheegay inuusan dulmin. Maxaa yeele Ilahay cidna ma dulmiyo, laakiin ayagaa naftooda dulmiya, Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Naftoodana waxay ku dulmiyeen waxa ciqaabahu adduunyada ku dhacay iyo waxa ciqaabahu qiyaamaha sugaa iyo waxa qabriga ay ku mudan yihiin oo ciqaab ah, ayagaa shaqaysto naftooda u shaqeeyey. Laba wadaa loo dilaaciyey, waana la kala tusay labadii wado. Wadadan waa wadada badbaadada la yidhi, wadadanna waa wadada halaaga la yidhi. Ayagaa cagta waxay ku dhigeen wadadii halaaga. Cidda wadada halaaga qaadaahi oo wadada halaaga doorata oo ka doorata wadada badbaadadana, ayadaa nafteeda dulmiday, wixii nafteeda ku dhacay ayadaa ku dhigtay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum, ma aanaan dulmin oo ma aanaan gardaraysan ummadahaas la halaagay, walaakiinse dalamuu, ayagaa waxay dulmiyeen oo gardaraysteen, anfusahum, nafyaashooda. See nafyaashoodii waxay u horseedeen waddo halaag iyo ciqaab iyo cadaab Ilaahay. Famaa aqnat, mana ka deeqin oo kama difaacin, canhum, ayaga xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii iyo asnaamtoodii, allatii, ilaahyadaas iyo asnaamtaasoo, yadcuuna, ay ahayeen kuwii tuugoo caabudaa, min duuni illaahi, alla sokadiisa, min shayin, waxba kama difaacin oo cadaabka Allah subxaanahu watacaala. Lamaa jaaa amru rabbika, Rabbiga amarkiisu markuu yimid, Nebi Maxamed iyo cid walbow, ciqaabka Ilaahay iyo cadaabka Ilahay markuu yimid, aw asnaamtii la caabudi jira meesha waa ka baxeen, xooga u qabo waaye, beenay walba asnaamtaan inay wax qaban karaan. Wamaa zaaduuhum, asnaamtuna uma ziyaadin dadkii caabudi jiray, hayra tathbiitin, waxaan khasaarayn iyo halaag aan ahayn. Maxaa yeelay cibaadadii la caabudi jiray waay waxaa adduunyada ciqaabka lagu mutay, aakhirana cadaabka Ilaahay lagu mudan yahay. Wakadalika, sidaas oo kale ayaa akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu ay tahay, ciqaabtiisu, idaa akhada alquraa, qaryooyinka hadduu qabto, walxaal hiya, qaryooyinkuna, daalimatun, ay tahay midii wax dulmisay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisa iyo ciqaabtiisu, aliimun, waa midii xanuun badan oo shadiidun, daran. Ilaahay subxaana watacala markuu kasoo warramay qisooyin dad fara badan oo dadkii hore ka mid ah, noona uu sheegay markay awaamirtii Ilaahay khilaafeen sidii loo halaagay, sheegana Ilaahay subxaana watacaala inay iyagu naftooda dulmiyeen, laakiin aan Ilaahay gardaraysa subxaana watacaala, ayaa Alla wuxuu sheegay haddana ciqaabta Ilaahay saas oo kale inay tahay, cid walba oo dariiqa kuwaas oo kala qaada in Ilaahay saas u qabana.
Qabashada kuwaas la qabtana iyaga inaysan ku koobnayn, aysana ku ekayn. Qabashadaasu inay tahay qabasho macno ku fadhida, tilmaamo gaar ah ciddii laga helo kasta qabashadaas waa la qabana. Tilmaamahaasuna waa tilmaamihii dadka hore ku tilmaanaayeen oo ah in Ilaahay la caasiyo, ambiyada Ilaahay indhaha faraha laga gelsho, laga hor yimaado, sharciga Ilaahay la khilaafo, adduunyada iyo dhulka lagu kibro, bini aadamka iyo makhluuqa Ilahay dhulka ku abuuray layska gardareesto. Waa waxyaabaha Ilahay dadka ku ciqaabo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu." Ilaahay qofka daalimka ah oo gardaraalowga ah mararka qaar waa u seeta dheereeya, marka u dambeydana meeluusan malaysan uu ka qabtaa, laakiin hadduu qabto Ilaahay ma sii daayo. Kadibna nabigu wuxuu akhriyey aayaddaano, wuxuu yidhi: "Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid." Intee jeeraad aragteen ama aada maqasheen dad daalimiin ah oo dadka dhibaatay jiray oo awaamirta Ilaahay caasiyey oo markii u dambeyday inta la qabtay bula cilmi qabteen ka liitay, ee labada lugood ka firiqfiriqsiiyey, ee kaadi laga keenay, ee ama xabsi lagu riday, ama qoorta loo guduudshay, ama si silicoo rafaad ah lagu dilay, ama ugu yaraan ciqaab Ilaahay subxaana watacaala cirka uga timid? Adduunyada markaa qofka daalimka ah oo gardaraalowga ah oo Ilaahay caasiya subxaana watacaala, waxaa laga yaaba mararka qaar in caafimaad layska siiyo, amni layska siiyo, madaxtinimo layska siiyo, risaq fara badan layska siiyo, qurux fara badan layska siiyo, caruur fara badan layska siiyo, laakiin marka u dambeyda intaasu sabansabid waaye, meeluusa ka malaysayn ayaa laga qabanaa. Qabashada uusa ka malaysayn markii la qabtana, firifiri kastoo firiqfiriqeeyo ma lagu sii daynayo. Ilahay marka wuxuu yihi: "Wakadalika," sidaadaas oo kale ayaa akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu ay tahay iyo ciqaabtiisu, idaa akhada alquraa, hadduu qaryooyinka qabto iyo dadka qaryooyinka iyo magaalooyinka degan, walxaal hiya qaryaduna daalimatun ay tahay midii dulunka geysatay oo gardarro la timid. Waxaa dulunkay gardarrada la imaanaana waa qaryada dadka degan. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisa iyo ciqaabtiisu, aliimun waa mid xanuun badan oo wax xanuujida oo shadiidun daran. Ina fii dalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan la'aayatan, aayad iyo cibro qaadasho, liman cid ayay ugu sugan tahay khaafa baqay cadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ka baqay. Dalika kaasi yowmun waa maalin majmuucun lasoo kulminaayo, lahu ay fiihi dhexdiisa annaasu dadka lasoo kulminayo. Wadalika kaasina yowmun waa maalin mashhuudun lasoo xaadiraayo oo la imaanayo. Ina fii dalika uu Ilahi yiri subxaanahu watacaala, kaas dhexdiisa waxaa ahaaday iyo dadka sida loo ciqaabaho, ciddii ciqaab mudan loo ciqaabaho, loo fara saara, la aayatan cibro qaadasho, iyo sida ahlu xaqana loo badbaadinaa, ahlu baatilkana loo halaagaa. Yay cibro qaadasho ugu sugan tahay? Liman cid ayay cibro qaadasho ugu sugan tahay iyo wacdisan khaafa baqay cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ka cabsaday oo qalbigiisu uu qoyan yahay oo rogrogan yahay. Daalika kaasi oo qiyaamahaay yowmun waa maalin majmuucun la jamcinayo, laysku keenayo oo la aruurinayo, lahu ay fiihi dhexdiisa annaasu dadka. Maalin dadka laysku keenayo, dadka dhan meel lasoo tuura waayo maalinta qiyaamo. Wadaalika kaas oo qiyaamahana yowmun waa maalin mashhuudun lasoo xaadirayo, khalaa'iqda dhan layskugu keenayo. Jinnigaa la keenaa, insigaa la keenaa, bahaa-imtiyaa la keenaya, xayawaankii, malaa'igtiyaa imaanaysa, Ilaahyaa imaanaya subxaana wa tacaala. Maalintii marka hadda ma dhicin, haddana ma taagnaa, laakiin waa soo socotaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: "Wamaa nuakhiruhu," mana dib dhigayno, ilaa liajalin, ajal iyo muddo darteed mooye, wax kale dib dhigi mayno, macduudin tirsan oo la tiriyo kooban. Yowma maalin yaati ouna imaanayana laa takalamu ma waramayso nafsu nafi ilaa biidnihi, Ilahay idinkiisa mooye wax kale ma ku waramayso. Fa minhum dadkana waxaa ka mid a shaqiyun mid ahlu naar ah iyo wasaciidun mid ahlu janno ah. Maalintii qiyaamo oo dadka lagu kala saari lahaa wixii adduunyada geysteen oo adduunyada isku haysteen, wixii janno mudanaana janno la gey lahaa, wixii naar mudanna naar la gey lahaa, maalintii qiyaamo waa la dibdhigay. Waxaana loo dibdhigay waqti Ilaahay ugu talagalay inay dhacdo oo dhiman weli dartiis. Ilahay marka wuxuu yidhi: "Wamaa nuakhiruhu," ma dibdhigayno yoomkaas waa qiyaamahe, ilaa liajalin, waqti dartii mooye wax kale u dibdhigi mayno, oo macduudin macduud ahoo kooban oo la yaqaano oo tirsan. Yowma maalin marka ya'ti ou imaanayo yoomkaasi waa qiyaamahe, laa takalamu ma waramayso, juuq ma dhehayso, nafsu nafi ciday rabta ha ahaatee oo makhluuqihi, ilaa biidnihi, Ilahay idinkii inay ku waranta maahan. Cid juuq dhihi karta lama arko. Cid cid wax u gasha inay jirta iska daaye, cid ankee warka iska bilaabi karta iyadoon Ilaahay ka idan qaadan subxaana wa tacaala ma jirto. Fa minhum dadka waxaa ka mid ah shaqiyun mid dhul darsaday oo ahlu naara maalintaas, iyo wa saciidun mid liibaanay oo guuleystay oo ahlu janno ah. Dadku labay u qaybsamayeen qiyaamaha, ahlu naar iyo ahlu janno. Fa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Midigta dadka qeyb ka mid ah dhanka midigaa loo sooca, qeybta kaloo dadka ka mid ah dhanka midixa loo sooca. Dhanka midig inta loo sooco kitaabkoodana midigta laga siiyo waa ahlu janno.
Dhanka bidix dadkii loo soco kitaabkoodana bidixda laga siiyana waa ahlu naar. Ilahay marka wuxuu yihi: fa ama aladiina kuwii miyaad rabtaa shaquu dhul darsaday oo ahlu naarka noqday, fa fi nnaari, naarta jahanama dhexdeeda ayay ahaadeen. Lahum ayaga waxaa usugnaaday fiiha jahanama dhexdeeda zafiirun, shanqar oo aada u dheer, iyo washahiiqun, mid hooseyda. Khaalidiina xaalayin kuwii ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu waalardu, inta cirarkii dhulalkuba ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono mooye iyo ciddii Rabbigaa uu doono mooye. Ina rabbaka, Rabbigaa, facaalun, waa midkii samayn badan, limaa yuriidu, waxa uu doonayo. Wa ama aladiina kuwii miyaad rabtaa suciduu liibaanay, fa filjannati, jannadii Ilaahay dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu waalardu, cirarkii dhulalku intayba jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa wixii uu doono iyo intuu doono mooye. Cataa'an, siisma ayaa la siiyey arrintan iyo jannada oo hayra majduudin, mid la gooye aan ahayn. Maalinta qiyaamo markay dhacdo, waxaan soo sheegnay dadka in laba loo qaybinayo, qeyb ahlu naara iyo qeyb ahlu janno ah, qeyb dhul darsatay iyo qeyb liibaantay. Ilahay marka wuxuu sheegay qeybtii dhul darsatay oo halaagsantay hoygoodu meesha uu yahay. Wuxuu kalou sheegay qeybtii liibaantay oo guuleysatay hoygooda iyo deegaankoodu meesha uu yahay. Ilahay marka wuxuu yihi: fa ama aladiina kuwii miyaad rabtaa shaquu dhul darsaday oo aan fiicnayn oo nasiib laawayaasha ahaa, fa fi nnaari, naarta jahanama dhexdeeda ayay ahaadeen. Lahum ayaga waxaa usugnaaday fiiha jahanama dhexdeeda zafiirun, shaqar dheer ayaa usugnaatay, aada u qaylaayeen, cabaaday dheeray cabaadayeen, iyo washahiiqun, cabaad hooseeya. Mufasiriinta qaar ka mid waxay dhahaan zafiirku waa dameerka dhawaqiisa bilowgiisa oo kale, qaaqaaqda weyn. Shahiiquna waa markuu dhawaqa dhammeeyo oo uu tabartu ka dhammaato, dhawaqa gaaban oo hoos u dhawaaqa markuu dhawaqa sii gabagabaynayo. Waxaa kaloo la yidhi zafiirku waa dhawaq weyn oo kasta, shahiiquna waa dhawaqii gaaban. Waxaa kaloo la yidhi zafiirku waa dhawaqa saaritaankiisa markii qofku ay saarayso nafaskay neefta iska saarayso, shahiiquna waa markay soo celinayso. Waa un dhawaq dhawaqyada ahlunaarka ka mid ah oo aada u liita oo dhawaq dameeraadka shaabah, oo marka horena qaaqaaq weyn ah, kadibna markay quustaan inaan wax loo qabayn ay ogaadaan ayay hoos u gurxamaaya. Khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraayo ku nagaanaya ahlunaarku fiihaa naarta dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu waalardu, inta cirarka iyo dhulalkuba ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbiga intuu doono mooye iyo cidduu doono mooye. Ahlunaarku naartay ku waarayaana la yidhi ciddii Ilaahay uu doono mooye. Aayaddan tafsiirkeeda aqwaal fara badanaa culimmada isku khilaafaan. Aqwaashaas waa fara badan yihiin, qaarkoodna aaday u adag yihiin. Kan ugu fudud uguna dhow ayaan kasoo qabsanaynaa, oo ah inaan nidhaahno dadka naarta jahanama inay ku waarayaan laga soo reebay waa dadkii muwaxidiintaha in la yidhaah. Se waxaa jira dad ahlu tawxiida oo naarta galahaa jira, maxaa yeele waa ahlulkabaa'ir, waa ahlulmacaasi, dunuub fara badan ayay geysteen, kama tooba keenin, ayagoon ka tooba keeninna way dhinteen. Dadkaas Ilaahay subxaana watacaala hadduu doonana waa uu iska cafinaa, markaasuu jannada iska geynaa. Haddii kalena Ilaahay subxaana watacaala wixii ay geysteen oo dunuub ah wau ka goynaa, naarta jahanamona waa goynaa. Laakiin meeshooda dambe iyo ma'aalkooda hooyooda dambe waa jannada Ilaahay dadkaas. Oo qof ahlu tawxiida oo muslim ahaa ma ku waaraayo mana ku nagaanayo naarta jahanamo haddii aankee la geliyo. Dadkaas waa marka dadka lasoo reebay, oo macnuhu wuxuu yahay khaalidiina xaalay yihiin kuwii ku waaraya dadka naarta la geliyey fiiha naarta dhexdeeda oo dhul darsaday. Maxaa yeelay ma nasiib badna qof naar mutay oo naar la geliyey, ma nasiib badne. Maadaamat isamaawaatu waalardu, inta cirarkay dhulalku jiraanba, ahlu naarkaasi iyo dadkaas nasiib laawayaashaahi waxay ku jirayaan naarta jahanamo, ilaa maa shaaa rabbuka, ay ilaa man shaaa rabbuka, ciddii Ilaahay ou doona mooye. Cid Ilaahay ou doonay inaysan naarta weligeed ku jirin maahane. Ciddaasuna waa intii muwaxidiinta ahayd oo naarta la geliyey, dunuubteedana looga soo goynayay. Ina rabbaka, Rabbigaa, facaalun, waa mid samayn badan, limaa yuriidu, waxuu doonaa. Wa ama aladiina kuwii may rabtaa suciduu liibaanay, fa filjannati, jannada dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina xaalayihin kuwa ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu waalardu, inta cirarkay dhulalkuba ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa wixii ou doona mooye. Dadkii liibaanay oo ma'aalkooda uu jannada noqday, ayagana Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala jannaday ku jiraayaan, wayna ku waaraayaan, jannada weligooda ku jiraayaan. Maadaamat isamaawaatu waalardu, cirarkay dhulalku intayba jiraan, macnaheedu weligooda jannada ku jiraayaana laga wada. Ilaa maa shaaa rabbuka, ciddii Ilaahay ou doona mooye. Ahlu jannada laftirkooda kuwa weligood jannada ku jiraahi waa kuwaa naarta marnaba soo mari, laakiin waxaa jira kuwa hoygooda iyo ma'aalkooda ou jannada noqonaa, laakiin dunuub fara badan oo adduunyada geysteen sababteed, iyagoo haddana muwaxidiin ah, dunuubtaasoon Ilaahayna subxaana watacaala u cafin, Darteed naarta loo soo marsiiyey oo dunuubtoodii naarta looga soo dhaqay. Kuwaasu marka weligood jannada kuma jirin, ee waqti waqtiyada kamid ay naarta soo mareen, dadkii kaleo ahlu jannada ahna ay jannada ku jireen, ay iyaguna naarta ku jireen kuwaas. Marka waxaa la yidhi: wa ama aladiina kuwii suciduu liibaanay, fa fi ljannati jannada dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina xaalayin kuwii ku nagaanayo ku waaraaya, fiiha jannada dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu waalardu inta ceerarkay dhulalkuba ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, ay ilaa man shaaa rabbuka, rabbiga ciddii uu doonay mooye inaysan jannada weligeed ku jirin, oo uu doonay Ilaahi subxaanahu watacaala in dunuubtii ay geysatay darteed naarta jahanama loo soo mariyo. Cataa'an siisma ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala siinaa ahlu jannada jannadaas, siismadaasoo hayra majduudin mid la gooye aan ahayn oon ka go-eynin oo weligood iska haysanayaan. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq. Waclam wabillahi.